Waxaa maalintii saddexaad oo xiriira uu dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada Somaliland oo doonaya inay galaan gudaha magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka oo hubeysan oo diidaya. Waxaana si weyn maanta magaalada Laascaanood looga maqlayaa dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in goobo horleh lagala wareegay ciidamada Somaliland, islamarkaana dagaalka xooggiisa uu ku socdo duleedka magaalada Laascaanood. Walow aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, wararkii ugu dambeeyay ee na soo gaaray ayaa sheegaya in labada dhinac ay helayaan gurmudyo kala duwan oo u imaanaya, iyada oo dadka qaarkood ay magaalada ka barakaceen. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, wuxuuna ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha Felix Turk ugu baaqay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed inay baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah islamarkaana dhexdhexaad ah ku sameeyaan dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo qarxay Isniintii ayaa waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen 40 qof oo ay ku dhowaad 140 kalena ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey agaasimaha isbitaalka Laascaanood Axmed Maxamed Xasan. Ugu yaraan 20 qof ayaa la dilay, qiyaastii 119 kalena waa lagu dhaawacay oo ay ka mid yihiin caruur, dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo qabaa'ilka deegaanka ee magaalada Laascaanood, ayuu yiri Turk. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka walaacsan yahay inuu isku dhacyada weli ay socdaan ayna jiraan warbixino sheegaya khasaare dheeraad ah. Dilalkan sharci darrada ayaa imaanaya hal bil kadib markii 20,000 oo qof ay barakaceen isku dhacyada magaalada Laascaanood, kuwaasi oo keeni kara barakac dheeraada siina culeysin kara xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka. Waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaada oo ku saabsan isku dhacyada si loo go'aamiyo cidda mas'uulka ka ah, laguna xisaabtamo maxkamadeyn cadaaladda oo qayb ay ka tahay burburka laga soo sheegay guryaha. Hadalka Qaramada Midoobey ka soo baxay ayaa ah mid miisaan culus ku reebaya xaaladda, wuxuuna imaanaya iyada oo ciidamada Somaliland hore loogu eedeeyey inay shacab ku dileen magaalada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.